Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa Talaadada maanta ah kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka labada mas'uul oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada Dooxa uu gurigiisa ku booqday Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka yar balse dhaqaalaha hodanka ku ah ee Qatar. Sidii ogaatay warbaahinta, labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Ugu horreyn, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la wadaagay Farmaajo dadaalada ay dowladdiisa ku bixinayso xoreynta dalka si meesha looga saaro Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in guulo wax ku ool ah laga gaaray halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu jiraan dagaalkan oo haatan Shabaab deegaano badan looga qabsaday. Dhankiisa, Farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Waa kulankii ugu horreeyey kafool kafool ah oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu Farmaajo baneeyey talada dalka, xilkan uu ku wareejiyey Xasan Sheekh. Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15-kii Meey sanadkii hore ee 2022 oo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed noqday dibad joog, wuxuuna u dhexeeyey Turkiga iyo Qatar. Si kastaba, kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dalka uu ka socda abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaasoo ay hogaaminayso dowladda federaalka, isla markaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaas oo laga soo hooyey guulo aad u waaweyn maadaama Shabaab laga qabsaday deegaano iyo degmooyin muddo ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen.